Dadka Hawiye oo diriska nala ah, inta deegaankan gobolka Hiiraan nala joogta oo dagaalka nagula jirta, dadka Daaroodna waxaan leenahay, dowladnimona waa laydigu aqooni jiray, awoodna waa leedihiin, Ilaahayna waa idi siiyey. Waxaan leenahay, hadday kari waayaan Al-Shabaab iska celiya, aan iska wada celinno, waana eeya naareeda aan iska dhicno. Hadday kari waayaan, annaguna waxaan karaynaa. Qofkii kari waaya nama matalaan karaynaa. Salaan kadib, madaxdeenna noo timid waa soo dhawaynaynaa. Waxaanan ku soo dhawaynaynaa cadowgii inaan dhammaynay oo wax yaru ka dhiman yihiin. Ayaguna waa nagala shaqeeyeen inaan dhammayno, hadday tahay xog, hadday tahay xisaab risaaseed iyo wixii la mid ahoo ay xoogga dalka nooga keeneen. Cadowgii waa baabi'inay, horjoogayaashii in yaraa ka hartay, maleeshiyaadkiina moraalkaa jabay. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa la yidhi cadowgu marba xeeladuu ku dagaalamaa. Maraan isniri Shabeellada Dhexo intana ka soo galo, ka soo bilaabay Biyocaddo xaggeeda iyo maxaa la yidhaahdaa dhankan kalena uu ka soo bilaabay Ceel Cali Axmed, intan u tagnay aan dhiig ku bixinnay. Maraan isleenahay mar haddaad darbaxdeen raggu intay soo noqdaanay idila qaban doonaan, raggii waa sii cararay oo meelihii waa loo sii banneeyey kaleeto. Markii haddii aan qodobadayda soo koobo, waxaan leeyahay dadka Hawiye oo diriska nala ah, inta deegaankan gobolka Hiiraan nala joogta oo dagaalka nagula jirta iyo inta nala soo geli doontaba waa mahadsanyihiin dhammaantood. Inta derisyada kaleetana waxaan leenahay, meelahay cadowgu ka soo carareen waa idii bannaan yihiina, soo gala. Annaga ciidan ha noo soo dirinaha, Hawiyaha deegaanadooda Shabaabku ka cararayoo annaga noo soo duulayow, ayagu meesha soo banneeyeen soo buuxiya oo gadaal ka soo gala. Dadka Daaroodna waxaan leenahay, dowladnimona waa laydigu aqooni jiray, awoodna waa leedihiin, Ilaahayna waa idi siiyey. Cadowgan ceyriinka nagu soo galay laakiin bislaaday ee baaba iyo halaagu u daarmay, nala soo garab istaaga oo ciidan nagu kaba. Siyaasiyiinta Xawaadle iyo nabadoonnada Xawaadle iyo xildhibaanada Xawaadle, qofkaanan karin Al-Shabaab dhiiggayna iyo naftaynaan ku bixinaynaa, waana iska dhicinaynaa. Qofkaanan karin annagaa waxaan kari doonna nama mateliyo. Haddaan nahay dhallinyarada, macawisleyda iyo xoolo dhaqatadaba, dhammaanteen rag iyo dumar waxaan kari doonnaa. Siyaasiga Xawaadle ka dhashay, nabadoonka koofida iyo cimaamadda watoo Xawaadle ka dhashay iyo ugaasyada, waxaan leenahay, hadday kari waayaan Al-Shabaab iska celiya, aan iska wada celinno, waana eeya naareeda aan iska dhicno. Hadday kari waayaan, annaguna waxaan karaynaa. Qofkii kari waaya nama matalaan karaynaa. Inta karootay oo nala haydana waa ognaa. Dowladdaan usoo gudbi doonaa Soomaaliya, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaybahooda kale oo qalabka sida oo shaqada nala haaya waa mahadsan yihiin. Xukuumaddana waxaan leenahay, xukuumadana loo soo dhex maray, xukuumadana loo soo dhex maray hadda ka horoo noo takanoobayaa jira, caanana nagama lisin. Dowladda Soomaaliya yaana loo soo dhex marin, daniistayaalo yay noo soo dhex marin.